87 sitee soo ma? Ha, 87. Soco, soo soco. Liiska Hodan yaa ka hadhay?
Liiska Hodan yaa ka hadhay? Soo socda.
Waa in ka badan 120 qoys oo la gaadhsiiyey deeq raashina, waana sanadkii sagaalaad oo xidhiidh oo ururka Madhaafaan Community Development Organization uu si joogta u fulinaya shaqada sadaqada iyo gargaarka masaakiinta oo ugu magacdaray Afuri Walaalka. Shaqadan oo ay muddo bila ah soo qabanqaabinayeen hoggaanka, madaxda iyo xubnaha ururka Madhaafaana ayaa qaybinta raashinkan ee maanta waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah xubnaha iyo mas-uuliyiinta ururka Madhaafaan Community Development Organization oo uu horkacayay Garaad Cabdirasaaq, kuwaasoo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hirgelinta hawshan khayriga ah, muhiimadda ay leedahay caawinta iyo garab istaagga dadka jilicdasan iyo sida ururka Madhaafaan ugu heelan yahay oo hagarbixidda bulshada intooda caawinta u baahan.
Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2026, waafaqsan 16-ka bisha Ramadaan 1447 hijriga, maalin Khamiisa, Ilaahay subxana watacaala wuxuu inaga maxaa garansiiyey inaynu maanta goobtan oo ah Awadhalad Hotel, magaalada Hargeysa, aynu ku qaybino raashin aynu ugu talagalnay barnaamij qiimo badan oo la yidhahdo Afuri Walaalka. Barnaamijkaasi waxaa hirgeliya ururka horumarinta arrimaha bulshada, Madhaafaan Community Development Organization, oo runtii 9-kii sane ugu dambeysay baa barnaamijkaasi waday. Urur kolley barnaamijkaas maa barnaamijyo kalena wadaa, laakiin maanta qisdigeena ujeedadeena waa barnaamijkan Afuri Walaalka inaan ka warranno. Waxaynu maanta gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala, 120 qoys, dad ka badan baynu gaarsiin doonaa raashinkaasi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadka qaadanaya iyaga in bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, wax wanaagsan oo ay ku farxaana Ilaahay siiyo, kana maarmaan maxaa rahdaa waxyaabahan la siinaya marba. Waxa kaloo xaggan uga mahadnaqaynaa qof kastoo ka qayb galay barnaamijkan Afuri Walaalka, xubnihii qurba joogta u badnaa hablo iyo xubnaha qaran joogta ah, dhammaantood oo mahadnaqaynaa, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Inagana dadaalka iyo juhdiga aynu soo galnay tiim ahaan, waxaynu Ilaahay subxana wataala ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. In dadkeenu kolley ma aha intan aynu u qaybina, ma aha, waa in yar bay kamid yihiin oo dadkan baahan ka mid ah magaalada Hargeysa iyana waaxigeeda, gobolka Maroodi Jeex. Marka la eego ururka horumarinta Madhaafaan meelo badan buu wax ka soo qabtaa. Haddana waxa weeyaan baahidan taalla awgeed culayska badan baa jira. Qof kastoo maxaa rahdaa muxsina, waxaan rajaynaya inuu dadka masaakiinta ee baahan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bilaha kaleba uu ka maxaa rahdaa gaarsiiyo wixii uu heli karaya sadaqaad ah. Ururka horumarinta Madhaafaan waxaa loo aasaasay waa horumarinta iyo samafalka. Xubnahan hareerahayga taagan oo dhammaantood ah guddigii guud ee Madhaafaan waxa weeyaan xubnaha isxilqaamay oo ku shaqeeya habka mutadawaca ama voluntary-ga. Ilaahay subxana wataala waxaan uga baryaa miisaanka xasanaadka dhammaantood ugu daro. Raashinkaan aynu qaybinaynaa runtii, sidaynu hore u sheegnay, magaalada Hargeysa xaafadaha ka koobanta ayay ka kala yimaadeen dadkani. Degmooyinka magaalada Hargeysa guud ahaan way ka yimaadeen. Innaguna waxaynu noqonnay dad u shaqeeya, u dhaqdhaqaaqa dadkooga baahan.
Waxaanu halkan u joognaa aniga iyo tiimka ururka khayriga ah ee Madhaafaan Community Development Organization, board iyo fulinba, barnaamijkii aad ururka uga barateen ee bishar badan uu hirgelin jiray ee waxa weeyaan sanadkiisii sagaalaad ee galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan communitiga dadka ku xidhan ee qaranjoog iyo qurbajoog iyo ganacsataba leh ee barnaamijkaasi sagaalkaa sano ee nala soo daadihinay, dhaqaalihiisa iyo fikirkiisaba waxa weeye nala soo waday. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa tiimka hablaha iyo inamadaba iskugu jira, fulin iyo boardba, ee iyaguna in muddada intaa leeg usoo dhabar adeegayay in dadkooga baahan ay waxa weeyaan la garab istaagaan wixii ay muruq iyo maal iyo dhaqaalaba ay hayaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala maanta inaga soo qaybgeliya farxaddaa weyn. Hawl aanu 3 bilood oo dhan aanu soo wadnay, 3 bilood oo rafaad lahayd, hawl dheer kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Awalan markaynu Ilaahay u mahad celinno, waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd dadaalka iyo abaabulka intaa leeg. Cid kastoo qayb ka ahayd baynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ay ugu horeysa ganacsatadu, ay ku xigto maxay qurba joogta dhammaan iyo qolqol joogta, cid kastoo nagala qayb qaadatay Ilaahay baynu uga baryaynaa subxaanahu watacaala in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadkooga.
Rabbiga weyne quwadda waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda soo bixisay iyo kuwa bilaa mushaharka iyo bilaa wax ku shaqaynaya iyo intii halkaa iskugu timidba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah. Ururka Madhaafaan waxa looga bartay dee inuu wax bixiyo.
Dadkooga dibadda jooga iyo kuwooga dalka jooga iyo kuwooga isku dardaray iyo waxoogoo dhanna waxaan ugu mahad celinayaa sidaa dee dadkii masaakiinta ay maanta noo soo diyaargaroobeen.
Maanta oo aynu gaadhsiinayno dadkeenna danyarta ah raashin qadarkiisu yahay 120 qoys. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu mahadnaqayaa oon aad mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo magaranaysaay dhaqaalahooga iyo xoogooga iyo fikirkoogaba geliyey. Ugu horeeyo magaranaysaay ganacsatadu iyo magaranaysaay qurba joogta iyo qolqol joogta, cid kasta oo rag iyo dumarba Allah barakeeyaan leenahay. Halka ka saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaanna sadaqadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana la wada ogyahay qiimaha ay leedahay.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaynu qaybino barnaamij ka mid a barnaamijyadii uu qaban jiray urur weynaha arrimaha bulshada ee Madhaafaan Community Development Organization oo ah Afur Walaalka. Waxaan halkan maanta u taagannahay in 120 qoys aynu ugu qaybino raashin. Waxaan halkan ducay iyo mahadcelin uga dirayaa walaalaha muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad kasoo saartay meel khayr qaba, bedel khayr qaba muxuu ahaa haydigeliyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba bahweynta Madhaafaan Community Development Organization meel kastoo joogaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa qurbo joogta oo ah lafdhabarta uu ka duulo ururku. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada ururka Madhaafaan oo iyaguna si habsami leh ugu howlgala mar walba howlaha ururka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkan loo yeedhay ee wax la siinayo iyagana soo ajiibay.
Qodobka koowaad, waxaan bushaareynayaa dadka danyartaa waxa weeyaan soo caawiyey runtii bisha Rabadaana khayrka badan waxa weeyaan ka farxiyey. Nabigu sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin." Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay acmaasha ugu jecelaya waxaa ka mid ah in uu qofku waxa weeyaan ka farxiyo qof walaalkiiyo muslina. Dadka laga farxiyey, wax lasoo siiyey, maanta lasoo caawiyey runtii. Xadiis kale nabigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama." Qof kastaaba wuxuu harsan doonaa sadaqadiisa maalinta qiyaame. Waxaa kelmadda labaad runtii aan odhanayaa, qoladaas aad u mahadsan yihiin kelmadeeda koobaad. Kelmadda labaad waxaan leeyahay guddida qabanqaabada iyo shaqadan gacanta ku haysay Madhaafaan muddada dheer soo waday. Runtii anigu horta waxaan uga imid inaan dhiirigeliyo oo waxa weeyaan maanta markii koowaad aan kasoo qayb galay, waxaana runtii dee ka daawadaa un shaashadaha maan ka arki jiray, dadaalkoodana waan la socday. Iyagana waxaan leeyahay waxa weeyaan dadaalka aad wadaan iyo dadka masaakiinta ee aad xooggiina iyo kartidiina iyo aqoontiina iyo fikraddiina aad ugu deeqdeen, Ilaahay miisaanka waxa weeyaan xasanaadka Allah idinku daro.
Ururka Madhaafaan sidiisii caadada ahayd sadaqadiisii sanadkii sagaalaad oo xidhiidha 120 qoys ayuu halkan raashinka ugu bixinayaa. Waxaan Ilaahay bartan uga mahad celinayaa qof kastoo kasoo qayb qaatay, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, iyo dhammaan inamaya hablaba intay ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay halka kasoo saarteen Ilahay waxaa khayr qaba idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waxaynu ku sugannahay goob aad u qurux badan oo aynu ku caawinayno walaaladeen oo aynu ku afurinayno. Waa runtii meelaha la taga meelaha ugu khayrka badan leh ayaabaynu ku sugannahay. Waxaa marka koowaad mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah oo inoo suurageliyey. Marka xiga waxaa mahad leh dhammaanba bulshada ka qayb qaadatay, haddii ay tahay qaranjoog iyo hadday tahay qurbajoog, hadday tahay dhallinyarada shaqaynaysay xoogooda horay waqti geliyey, maxaan ku dhahdaa, fikir geliyey, oo runtii wax kastaba haddii aanu hawl gelin ma fulo. Markaa dhallinyarada sida xooga ah u shaqeeya hagar la'aanta ah ayaa mahad leh. Waxaa kale oo mahad leh qof kasta oo ka qayb qaatay oo charitigaynu halkan ku bixinayno, haba yaraatee qofka inta ugu yar ka qayb qaatay ee intii uu awooday ay ahayd, isagana Allah u og oo Ilaahay baa ka abaalmarin doona.
Saakan waa subax kamida uun sideeda caadiga ah ururka Madhaafaan shaqooyinku qaban jira shaqo kamida. Waa sanadkii sagaalaad afuri walaalkaa baahan aan bixinano. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii soo bixisay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaanu 120 qoys ayaan ku siinay raashin. Ilaahay baa noo suurtageliyey inay si khayr qabta noogu dhammaato. Waxaana kasoo qayb galay qurba joog iyo qulquljoogba. Dembigooga Allaha dhaafo, barta ka saaran wax khayr qaba Allah ugu bedelo, annagana caafimaadka Allah noo siyaadiyo.
Awalan waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkeena kasoo qayb qaatay inay dadkooga baahan wax siiyaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dara, halkay ka soo saarayna Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkan iskugu keenkeenay 16-kii Rabadaan oo lagu qaybinayo cawadhalad ururka samafalka ee Madhaafaan oo mar kasta ka shaqeeya arrimaha samafalka, Rabadaantan si gaara uga shaqeeya. Aynu u mahad celinayno hoggaanka iyo xubnaha ka shaqeeya dhammaan ururka dal iyo dibad baanu leenahay waad mahadsantihiin. Kolley sadaqadu waxa weeye qiimahay leedahay qof kastaba u garanayaa. Rabadaantuna way kasii xag jirtaa. Waxa weye dadka isku xilqaamay ee maxadh iyo habeen ka shaqeeya ee dal iyo dibadba jooga, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxa weeye dadkaasoo kale in la noqdo oo lagu daydo ayaynu rajaynaynaa. Waxa weeye bulshadu markay saasoo kale iskugu naxariisato oy dadkooga tabaalaysan iyo kooga kaleba iska warhayso ayay horumar gaadhaa.
Xubnaha ururka Madhaafaan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey saamaynta ba'an ee ka dhalatay abaaraha ka jira Somaliland, waxaana ay baaq u direen cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka dadka iyo dunyada abaaruhu ku habsadeen.
Maanta dalkeenna fursaddan waxaynu uga faa'iidaysanaa, waxaa jira abaaro, biyo dhaamis baa ka jira meelo badan. Ururka Madhaafaan marka uu hawshan dhameeyo, insha Allahu tacaala, waxa uu diyaar yahay cid kastoo biyo dhaamiska ka qayb galaysa inuu maxaa la wacyigeliyo, inuu ka qayb qaato, inuu wixii hawshaasi kaga soo hagaaga insha Allahu tacaala uu diyaar garoobo. Waayo maanta waxaan maaha maalin laga jooga maaha dadkeennii baahnaa miyigii iyo maxaa la tuulooyinkii, waxa weeyaan biyolaan baa laga soo sheegayaa, abaaraa laga sheegayaa. Xukuumaddana waxaanu ku baraarujinaynaa iyaduna qaybteeda qaadato, ganacsatadu ay qaybtooda qaataan, qof kastoo muxsinna uu qaybtiisa qaato, qurbajoogta ay qaybtooda qaataan, in dadka aad iyo aad loogu gurmado ayaan rajaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu xafido, inuu ilaaliyo. Ilaahay amniga haynoo siyaadiyo, iimaanka haynoo siyaadiyo, islaamnimada haynoo siyaadiyo. Waxaanu mar kasta leenahay Madhaafaan Community guul iyo gobonimo.
Kolley waxa weeyaan dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag oo kolley iska abaara ah. Ururka Madhaafaanna sidii xubnihii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaa looga bartay in xaalad kasta oo jirta oo adag waxa weeye qaybtiisa ka qaato insha Allahu tacaala. Annagana ka tiim ahaan, Madhaafaan ahaan, waxaa naga go'an inaan waxa weeyaan qaybteeda ka qaadano xaaladaha adag ee ka jira dalka. Waxaa kaloon iyagana halkan baaq dheer uga dirayaa dadkeena waxhaysta in ay waxa weeyaan dadkooda baahan ay aad iyo aad u ogaadaan, oo waxa weeyaan qofka waxhaysta waxa lagu eegayaa ka baahan baa lagu eegayaa, inuu waxa weeye waxaanu Ilaahay siiyey inuu garto, in waxa weeyaan ku aan haynin intanuu siiyey uu jiro, waxa weeyaan jeebkiisa wax uga soo saaro.
Waxaynu u baahannahay inaynu isku taagno dadkeenna baahan, aynu u noqonno codkoogii, u noqonno afkoogii, ku hadalno, inagu wejigeenna bixinno, cid kasta iyo meel kastaynu la galgalaysan karno dadkeenna baahan aynu maxay ahayday kula dadaalna insha Allahu tacaala. Halkaa fariin baynu diraynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan oo kale baaq uga dirayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Waxaan leeyahay xukuumaddu si weyn ha uga qayb qaadato, bulshadana waxaan leeyahay walaalaheena abaaruhu ay saameeyeen aynu garab istaagno.
Ilaahayna waxaan u weydiinayaa dalka iyo dadkaba abaar baahsan baa ka jirta inuu Ilaahay abaaraha ka soo jabiyo.
Geestooda xubno ka mida dadyowgii la gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaa ka mahad celiyey deeqda soo gaadhay.
Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ka qayb qaatay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka allaahum khayru biljazaa. Ilaahay idinka jasaaysiiyo, halkaad ka bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad iyo aad bay dadkaasi idinku ducaynayaan, ay idinku mahad celinayaan 100%. Aad iyo aad bayd u mahadsan tihiin. Ilaahay inaha idinka siiyo wixii camal saalixa ee aad samayseen. Ilaahay khayrkiisa ha idin siiyo. Bilaha Rabadaan waa bishii Rabadaan, waa bishii Rabadaanee la yidhi waa shahru sadaqa, waa shahru taqwa, waa shahru lqur'aan, qiraa'at alqur'aan alkariim. Waxa weeye way ka ajar badan tahay sadaqada kale, aad iyo aad bay uga ajar badan tahay.
Waan idiin ducaynaa, war miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, meeshaad ka soo saarteen wax barakale Allah idiin soo geliyo.